Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir yeelaan ka siiyo, cawil khayr qaba halkooda Ilahay soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 19 baa ka baxay isbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu yarina waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaadhay. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceeduna saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hay nasiibo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay hay u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay, waan ciidana nin walba meelu joogo lama helin, lama wada gaari karayn, laakiin nin walba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karayo. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan loo taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobay, waana naga muuqatay. Halkan xalay waxaan wada joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kan lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii dal gudaha la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabano, wixii gumayna waxaa ka yeelaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda nala soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhawaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaynu dhisayno markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo inaynu u gudnimo walaalada nin walba wuxuu tari karaayo, iyo inaynu guddigaa aynu u dirno hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshe sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa laii soo jeediya, talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaataa weyn. Hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaalaya waa fulin. Waxaan doonayaa inaad nala qaataan oonu dib dhawaan ina wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.